Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ku kala xilwareegayeen guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan iyo guddoomiyihii hore Ciidiid Ilkaxanaf ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed iyo weliba labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn madasha munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore maxkamadda sare ee Ciidiid Ilkaxanaf, isagoona sheegay in loo baahan yahay in garsoorka uu noqdo mid madax bannaan, wuxuuna ugu baaqay guddoomiyaha cusub inuu ka shaqeeyo madax bannaanida garsoorka. Ciidiid Ilkaxanaf ayaa intaa ku daray intii uu ka shaqaynayay maxkamadda sare in uusan weligiisa xukminin wax qalad ah.
Xil loo dhiiba gudoomiye meel ka noqda aniga maa laiga diiday ama laiga heli waayo ama ii soo geli waayo, isaga u soo galan u rajaynaya sidaa u cad oo aan qof wuxuu leeyahay ka qaadanka kala siinaba ilaahay qabsamo lana samayn damiirkayguna ima yeelsiin karoba wax cad oo sidaasaynu saa yeelo saa ka yeelo, wallaahina damiirkaygu yeelsiin kariyo billahi taala. Taasi waa doonaya inaan ogaado.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa sheegay in ay horumari doonaan madax bannaanida garsoorka, isagoona intaa ku daray in ay xoogga saari doonaan baahinta garsoorka.
Sida uu sheegay gudoomiyihii horeba, oo aan sii horumarino madax banaanida garsoorka. Madax banaanida garsoorka waxay noqon kartaa madax banaani maamul, oo waa inuu ka madax bannaan yahay siyaasadda, waa inuu oo isaguna uu banaanka ka jooga, iyana ay banaanka ka joogta, waa inuu madax bannaan yahay oo dhaqaale ahaan, waa inuu madax bannaan yahay magacaabistiisa, xilka iyo wax kastoo la xidhiidho oo ay noqoto wax ka timaada garsoorka iyo hay-adihiisa ee ku shaqada la sharciga awoodda. Xooga saari doonaa oo aan ku dari doonaa intay qoladii hore naga qabteen, naga horreeye qabteen, baahinta garsoorka. Waa sababta waxay tahay garsoorka oo la baahiya oo la gaarsiiyaa meel kasta oo ay dowladnimada Soomaalida.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalib oo halkaasi ka hadlay ugu dambeyntii ayaa sheegay in wax kala guur ah inuusan jirin, wax kastana uu leeyahay qaranka, markay timaado dowladda kalena lagu wareeji doono.
Wax la kala guurayaa ma jiro, qarankaale, qarankana waa loo haynaya. Markay dowladda tan dambe timaadana sideedaa iyadaabaa lagu wareejinaya, laakiin iyo inaan u qaadanin howlo iyo inaan la yidhahdaa khalaas oo dowladda dowlad tegaysa, marka qof kastaaba inuu xalaalaysto wixii ummadda lama xalaalaysanayo. Wax dalkaale kaale shacbiga Soomaaliyeed baa le meel kastay joogaan waa laynala xisaabtamaya, waa inaan ku fara adkaynaa, ku fara adagnaa oo aynu ilaalinaa hantida iyo mas-uuliyadda aynu hayno dhammaanteen.
Tubta maanta ay taagan tahay waa turxaan bixine, tallaabada aan qaadnaan waa toosin howlahaye, tusatalada shacabku sharcigan toobiyaha saara, tusatalada shacabku sharcigan toobiyaha saara. Tubta maanta ay taagan tahay waa turxaan bixine, tallaabada aan qaadnaan waa toosin howlahaye, tusatalada shacabku sharcigan toobiyaha saara, tusatalada shacabku sharcigan toobiyaha saara. Turta caalanka saarto marquraa, tiirsha qarankeena, tiirsha qarankeena, qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye, qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye. Turta caalanka saarto marquraa, tiirsha qarankeena, tiirsha qarankeena, qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye, qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye. Towstiyo xanuunkan marniyo tacabir iyo cilkii marba meel bay taagan tahay, maanta waa tab kale u tusmeeya qarankun dhismiyo taani bilan marno u tusmeeya.